Xarakada Al-Shabaab dhexdeeda haddii la joogana Jilib, kelmadaha la isticmaalayaa waa kelmadaha ay Al-Shabaab ogoshahay. Su'aal baa la weydiiyey, waxaa la weydiiyey ma Al-Shabaab, weriyihii baa yidhi, "Ma Al-Shabaab baad u timiday?" Horta kelmadda Al-Shabaab ma isticmaalaan qolooyinka dee Jilib jooga. Wilaayada, xarakada, kelmado noocaasa isticmaalaan. Kelmaddaasi horta waxay sheegaysaa in kelmad Mahad Salaad u soo dhiibay ay tahay oo nin Muqdisho dhex jooga oo sirdoonaya uu sheegaya weya oo cumaamad soo qaatay Al-Shabaab. Markaa sababtay isagana cumaamadda weriyaha ugu duubtay, isagana ay usoo dhigtay, iyada lafteedu labadooda cumaamaday sida lahayd, garhkanna timahana waa laga xiiri lahaa. Markaa dee horta aqliyadda iminka videoga noocaasa ay dee qoladii NISA ay noo soo dhigayso, horta waa tii Al-Shabaab lagu aasaasay 2006-dii markii doonida lagu siday. Dee Hargeysaba way iman kari lahaayeen, laakiin dadka reer Hargeysaad dee kolley diinta iyo dhaqaaluhu way u kala duwan yihiin, oo iminka nin sheekha haddaad masaajid ugu tagto, dee diintiisa iyo iimaankiisa inuu xidhan laga yaabaa, laakiin waxay doonanaysaa kolba cid diinteeda iyo iimaankeeda iyo hungurigeedu isku mid yahay.
Somaliland Tomorrow, Soomaalidu waana isku wada iimaan, waana isku wada diin, kolley anu intaan aaminsanahay, laakiin haddaad cid deegaan oo kala durayso, kolley dadkaas waa kaa qabanaya run ahaantiina.
May, ma durayo. Yacni waxaan kuleeyahay meelahay tegis karta Al-Shabaab. Eeg, anu 2006-dii dhaqdhaqaaqeega aad baanu la socday, dadka wax indheeya qiimeeyana waan ahay.
Al-Shabaab waxay ka dhalatay Al-Shabaab.
Iyadoo dooni may, waxaan kale waa iska sheeka walaal, iyadoo dooni lagu sido.
Somaliland Caydrus baa kugu qoran magacaaga, Caydrus baan doonaya inaan kugu yeedho. Ha, Caydrus, waxa weeyaan Al-Shabaab waxay ka dhalatay maxaakimtii bay ka dhalatay oo madaxweynaha waad baahan tahay looma baha la cuneeya inuu reer galbeedka iska fogeeyo. Marka wejiga dhabtaabaa soo baxaya, waayo iminka Ubax oo kale way tuhunsantay inay dowladdii Al-Shabaab wada shaqaynayaan. Xaq bay u leedahay, wayna sheegtaa dowladdu haddii aanay iyadu la shaqaynayn, wayna sheegtaa in Al-Shabaabta hubka la siinayo halkay wax uga imanayaan, halkay nimanka magarasa dowladda ku jira ee marka la isdhaada soo qabta baxsanaya. Qaar baa dowladda ku jira, intaasoo sarkaal baa baxsado dowladda ka shaqaale dowladeed ahaa ayaa baxsaday markii baaritaan lagu bilaabay. Yaa fakiyey? Siday u baxsadeen? Yaa warka dowladda dhexdeeda ka saaray? Yaa sirdoonka ugu dhex jira? Waxaasoo dhan in la faaqida weeyaan, waana hawl adag. Hawsha adagna waxay u baahan tahay rag adag bay u baahan tahay iyo haween adag bay u baahan tahay. Run ahaantii uma baahna inta meel la fadhiisto la yara qiroodo 2-3 cisho kadibna lagu kala tago. May, rag ay ka go'an tahay oo hadday 10 ku qadayaan, 10 habeen hadday ku qadayaan aan uga tanaasulayn ayaan u baahanay insha Allah. Waxaan u dhiibay Maxamed, kadibna Axmed haddii ay ku darayso waxna waan kusoo laaban doonaa haddaan la idhaha. Maxamed oo kusoo laaba. Faarax, soo dhowo walaal.
Waa mahadsantahay Shakuur. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaam Calaadiin iyo Shakuur co-hostiga iyo walaalaha kale ee golaha. Runtii ninkan odaga abwaanka ah sheekadiisa aniga hadda waxaan ku jiraa research aan ku jiraa iyo baaritaan iyo xogo badan hadda aan haayo oo gacanta aan ku hayo oo aan rabo inaan Twitterka la wadaago. Adiga ilaa iyo maanta inaan soo gudbin doono aan filayaa. Xukuumaddii wax badan baa la oran jiray soo shanayso goboleed dowladaha reer galbeedka ayaa abuuray. Runtii hadda waxaa isi soo taraayo cadeymo fara badan oo muujinayo oo evidence dhab ah oo loo helo arrinta ayada ah. Waxaan hayaa cadeymo rag ay lacag ku bixiyeen aqoon-yahano professora ah oo lobby garaynayo oo ku push garaynayo dowladda Somaliland inay runtii qarka iska tuurto, in mataqaanaa aamusnaanta faraha badan iyo doorashada aa qabanaysiin iyo amnigaas aa ku naaloonaysiin iyo dimuqraadiyaddaas inayna waxba ka goynaynin dadka reer galbeedka ah, laakiin inaa qarka iska tuurtaan, inaa mataqaanaa hababka Syria Argagixisadii ISIS-ka oo Baqdaadi samayn jiray inaad samaysaan, in mataqaanaa Jabuuti ay ka fududahay arrintiina. Waa inaa qarka iska xoortaan. Haddaada qarka iska xoorin, 10-ka sano ee soo socoto waxa ictiraafna heli maysaan, Soomaaliyana ku laabanaysaan. Haddii aadan sameynina 10-kan sano gudaheeda, waxaan aniga idinkula dardaarmayo runtii, ayagoo ka duulayo arrimaha lagula taliyey iyo ayagoo arkay runtii miraheedii dagaalkii ka dhacay Goojacade iyo SSC Somaliland, oo Somaliland ciidankeeda in badan ka badana la qabtay, burburaya aragtay, ayadoo isleh caano daatay waa la daba qabtaa. Runtii waa Goojacade gadaashii. Marka ninkan odayga ah Nageeye uu ku biiraya Al-Shabaab, keep in mind, ninkan odayga ah intuuna Shabaab ku biirin Burcuu tagay, rag ka mid ah asaasayaashii Al-Shabaab buu isla soo sawiray Burco isagoo joogo. Markaasaana noogu dambeysay araggiisa. 100 maalmood kadibna wuxuu kasoo muuqday argagixisada iyo howlahooda. Marka waxaan saas u xiran yihiin ahaa shirkii ilmo erar ee Jabuuti iyo waxaas ka dhacay, wixii dhan caddayntooda kulli waan hayaa, insha Allah waa soo gudbin doonaa, laakiin waa wax isku wada xiran. Ninka advisorka ah waxyaabaha cajiibka ah oo kula taliyey dowladda Muuse Bixi waxaa ka mid ah meelaha soft spotka ah oo farta aa gelin kartid oo caalamkana aa mataqaanaa aa credibility aa kaga heli kartid waa Jabuuti, buu yiri. Maxaa dhacay marka? Marka howshan kama marno Xasan Sheekh Maxamuud wax uu la ogaa weeye. Shabaab wixii loola dagaalay oo ciidamadii mataqaanaa awoodda badneed oo Eritrea lagu soo tababaro loo burburiyey, ciidankii paralyze looga dhigay. Hadda shacabka waxaa loo kicinayo uu leeyahay mataqaanaa dalkeena iyo dadkeena difaacda oo kacdoon shacab loo gelinayo. Waa wax isku wada xiran loo raadinayo Somaliland ictiraaf, qariska xornimada, MOU-ga lasoo saxiixa Etoobiya. Waa waxyaabo badan oo isku xiran oo mucaqad ah runtii, oo layskala shaqeeyey, oo ay ka mid tahay nimankan Dam Jadiid ah iyo Somaliland iyo Jabuuti. Ninka waxyaabaha uu kula taliyey waxaa ka mid ah, waa ognahay inaa isku luuqad tihiin, isku diin tihiin, isku dhaqan tihiin oo wax walba aa wadaagtaan. Dad noocaas ah sida lagu kala baxo waa adagta, u dhahay. Eritrea hadda ka hor samaysaa xoogaa isku qaab dhowd yihiin, laakiin sida keliya uga bixi kartid, uu dhahay, annaga waa ogtahu dhahay, annaga westernaan nahay, dad gaalahaan nahay, kuwo inta la maran habaabiyey oo mataqaanaa caddaan aan nala ah annaga ayaa waxaa loo diruu dhahay Syria, markaasay isqarxiyeen oo waxyaabo ay sameeyeen. Ma kuwaasaa ka liidatiin? Option kale ma lihidiin, uu dhahay. This is the only option haddaa rabtiin inaa mataqaanaa adduunka oo idin aqoonsado. Waa inaa qarka iska xoortaan, waa inaa mataqaanaa civilkan iyo aamusnaantan iyo galkaceelkan iyo soomaalinimadan iyo waxaas intaa iska ilowdaan, raggaasoo kale noqdo. Waa haddaa ictiraaf rabtiin, uu dhahay. Meesha arrimahaas lagu faaqidayo oo professorkaas khudbada ka jeedinayo waxaa fadhiyo Faysal Cali Waraabe, kelmad kama odhanin. Waxaa fadhiyey Axmed Ismaaciil Samatar ayaa meesha fadhiyey. Dad badan oo mas-uuliyiin oo Somaliland ayaa khudbadaas ka qayb galay, kamayna hadlin, mayna dhaleecaynin. Micnaheeda waxay tahay afkaartaas lasoo gudbiyey afkaar ay ka siman yihiin, ay ku qanceen, ayna suuq geeyeen oo mataqaanaa qodobkii ugu horreeyay way fuliyeen oo Jabuuti meesha farta laga gelinaya ay sheegayeen Jabuuti calaqaada la samaysan iyo Xasan Sheekh oo weliba heshiisay ku gaareen oo markii dambe isku bedelay MOU in Ethiopia laga saxiixo. Wejigiisii labaad baa hadda socdo. Abwaanageeye waa tan Al-Shabaab la geeyey. At the end of the dayna waxay isku bedeleysaa. Horena Xasan Sheekh raggaas uu u hubeeyey oo Shabaab hubkii ugu tirada badnaa baa la siiyey, ciidankiina waa la baabi'iyey. Marka hadda waxa weeye in la dhaho Meeshaas argagixisaa ka dilaacday. Nageeyana waxaa loo geeyey waa inuu dadka program gareeyo, dhalinyaro badan marin habaabiyo, gabaygiisi iyo mataqaanaa iyo wuxuu Ilaahay baray uu ku shubo, recruitment uu sameeyo, meesha uu dagaal uu ka imaado oo la dhaho Etoobiya amnigeeda qalqal buu ku jiraa, mandateena u haysataa dalka Soomaaliya inay gasho, ay weerarto, ay wiiqdo, Somalilandna saas gacanta ugu baxdo oo waddan la ictiraaf ay noqoto, baddan Etoobiya ay u harto. Marka waxyaabahaas dhan waxaa loo baahan yahay walaalaha golahan ku jiro iyo kuwa kale inay ka feejignaadaan. Cadeymahaasna insha Allahu caawaan soo dhigayaa, waa waxyaabo isku xiran. Idinkana caqligana kaashada. Twitterka dhalinyarada soo gasho waa inta badan waa dhalinyaro waxgarad ah, aqoon-yahan ah oo mataqaanaa fara fudud. Idinkana raadiya, caqligiina kaashada. Dalkanayta badbaadi u baahan yahay. Dalkan waxa keliya oo lagu badbaadin karana waxa weeye midnimo iyo liidhar oo dalkan daacad u ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga hayaa kolkii hore uu madaxweynaha ahaa Soomaaliya inuu baahnayn ciidan awood leh. Markuu dalka imaado ciidankii lasoo tababarna asagaa gacantiisa ku baabi'iyey. Wuxuu yiri ciidanka $100 ha qaataan ama ha kala tagaan, asagaa afkiisa laga hayaa, wuu ku dhaqaaqay. Waxaa laga hayaa ciidanka cirka oo hadda Qatar lagu soo tababaray in mataqaanaa ninkii ugu sarreeyey meesha uu ka laalay oo nin uu adeer u yahay meesha geystay. Dowladnimo looma socdo inaan dalalka caalamka wax la qaybsanana looma socdo. Waa in la wacyigeliyaa shacabka, waa in la wacyigeliyaa dhalinyarada, waa in boqor Burmadow wuxuu ka hadlay wax dhabay ahaayeen, wax dhabay ahaayeen. Caruur yaroo MBA lagu soo waqti badanna waa qaatay.
Maxamed, waad ka baxday baan malaynaya, Maxamed. Naaloonaya. Marka revolution wuu dadka ku dhex iman karaa, laakiin ta ugu daran waxa weeyaan markay dadkuna ay xumaadaan, hoggaankuna xumaadaan. Inaguna taasaynu u dhownahay labadii, run ahaantii taasaynu u dhownahay oo dadkeenii waxa qalbiga lagaga dilay iyo niyaddaba qabyaaladba lagaga dilay. Ilaa taa aynu ka baxaynana run ahaantii wax badan oo hagaagaya ma jiro, wax badan oo hagaagaya ma jiro. Arrinta Somaliland chaniska sii siisayna waxa weeyaan dowlad la'aanta Muqdisho ka jirta ayaa fursad badan siisay. Hadday Muqdisho hawsheeda qabsan lahayd oo dowladda halkaa ka jirta ay dhisi lahayd, awood badan ay siin lahayd, oo macnaha maha anugu malihi halagu soo duulo oo halkan hala sameeyo malihi, laakiin waxaan leeyahay hadday Muqdisho ammaanka sugi lahayd oo deegaamada ku xiga ammaan badan laga dareemi lahaa, dadkuba halkaas iman lahaayeen run ahaantii. Maanta idinka arkaya oo Muuse Bixi wuxuu ku haystaa reer danyaruu ku haystaa, isaga iyo walaaladiiba ay guriga ku haystaan. Videogan xalay soo dhigay waa daawatay baan umalayn intii aragtay. Waa Muuse Bixi walaashii weeyaan ayaa ku haysataa reer ku haysata, ma garanaysaa, masaakiina dhul ku haysata. Markii maxkamaddii ay ka daaleenna ilmihii yaraa ee reerka ugu weynaa wuu isdeldelay oo taa la wareysanaya walaalkii uu ka warramaya qisadii sida u dhacday, ilaa haddana aanay cadaalad helin. Laakiin de marka ay noqoto in magaranaysa wixii yaraad haysatay aad u daadiso meel aanay waxba ka jirin, dee waxaad ku mitadaysaa wixii yar aad haysatay. Taasunbaa markaas sii kaliftay dadka Somaliland joogaan inay ay kusii mitadaan. Laakiin waxa intaa kasii hooseeya oo dowladnimo iyo waxyaabaha maalinba 40 inay yimaadee xisbiga wata ay maanta jeebadaha buuxsamaan, cid la xisaabtantaana ma jirto. Multimillionaire midhan weeyaan, adduunweynaha iska joogaan, Dubai bay ku raaxaysanayaan, Canada ay ku raaxaysanayaan, Ingiriiskay ku raaxaysanayaan, guryo waaweyn oo filooyin halkaa uga dhisan, dadka abaaruhu hayaan iyo hooyada ku dhibaataysan hawdka gunteeda iyo Hargeysa agteeda iyo Burco iyo Berberi iyo Boorame iyo Boosaaso iyo iyaga waxba kama gelin. Iyaga waxa weeyaan shanta cishaad joogto jeebadaha ka buuxso, hore uga sii soco. Marka taasunba ayuunba fursadda sii siisay waxa weeyaan in haddii dowladda halkaa ka jirta ay qabsan lahayd shaqo fiican, Waxa weeyaan, anu waxaan qabaa wax badan ba isbedeli lahaa. Haddana weli alaana fursad baynu haysanaa iyo chance baynu haysanaa aynu kaga tallaabsan karno haddana waa haddii ay soo baxaan raggeedii. Sacdiya. Sacdiya waa mashquulsan tahay.
Salaam.
May maqlaysaa, Sacdiya?
Haa, waa idin maqlayaa, iga raali ahaada. Mar kale haddana waxaan soo dhigay clip kale oo wiil Ridwaan la dhaho uu soo gudbiyey, kulan oo 90-gii. Ani waxaan xasuusanin 92-gii may ahayd mise 93, adi between before 20-gii uu dhacay kulankaas. Kulankaas waxaa dhigtay jaaliyadda Somalilanderka. Waa hadda Maxamed arinkii uu sheegayay, Stockholm ay ka dhacday. Inkastoo clipkan ay ku jirto keliya hal nin, laakiin laba la taliyaalay ahaayeen oo ma aragtay. Aniga hadda maba xasuusti maadaama mar hore ahayd wadamaday ka kala socdeen, laakiin Ridwan wuxuu soo qorayaa nin Switzerland ka socda waay. Laakiin kolley aniga waxaan aaminsanahay Zionistiga Yurub jooga le un waaye. Ayaa lagu soo casumay reer Somalilander Stockholm ayaa soo casumay. Sidee micnaha go'itaankeenna ku helnaa iyo maxaa naga caawin kara, la taliyaal ahaan aa loo keenay meesha. Aniga marka ma ogeyn kulankaas maadaama aan ahayn Somalilander, laakiin gabar saaxiibaday Somalilander ah oo ma aragtay reer Hargeysa ah oo adeeg aan isla aadi lahaynaa waxay i tiri, "Abaayey, adeega ka hor kulan inta ka socdaa rabaa inaa ii raacdo, maadaama aad aqoon leedahay oo English ka taqaanid, English baa lagu hadlaaya, inaa ii turjuntidaan rabaa, inaa ii raac." Saasaan meesha kulankii ku tagay, aan isku raacnay aniga gabadhii. Runtii waa soo shoogay aniga, laakiin waa u tarjumaya un tarjumada ahaa, ileen ma ka tirsanayn dadka soo casumay, casumaadda samaystay, mana la iga wacanin. Gadaal meel gadaalaan fadhiyay, kaamarada hadda waa iska dhex raadiyay, kuma jiri, alxamdulilah. Calaa kulli xaal waxaan ka wadaa raggan ayaa aasaasay. Way ka horeysay waqtigii Sheekh Shariif iyo muqaawamada ay aasaasantay. Raggan ayaa lagula taliyey in kooxo xagjiro ah ay aasaasaan oo sidaa ay ila si kale kuma siinayaan South in ay North go'do unless weaponized ma aragtay group aa samaysaan oo Southka wax ka soo laaya. Wayna ka horeysay, laakiin markii muqaawamada soo baxday, I don't know if they ma aragtay influences isku noqdeen muqaawamada Southka iyo kuwa Northka kasoo aasaasmay oo Southka imaaday oo isku Qasa la yiri oo la taliyaalay oo ahaayeen, dabcan waxbay ka aasaasayeen raggan. Marka waxaan ka wadaa dhibaatada Soomaaliya joogta, do we back haddaan loo celinin oo ah original cause loo celinin. One cause waxay ahayd dictatorka aan la dagaalno. Maxaa lagula dagaalaa? Hab qabaa'il. The other cause waxay tahay in Somalilander xornimo hesho. Labadaba in la sameeyo kooxo ma aragtay la dagaasha. Dee markii sheekada qabiil noqotay, qabiil go'aaye iyo qabiil qabiil kale iska kicinayo laga dhigay, inkastoo ay ahayn qabiil, qabyaalad na xukumin waagii Siyaad Barre ee loo dhamaa xukuumaddiisa, laakiin laga dhigay qabiil oo qabyaalad la isku dilay oo qabyaalad la isku kala kaxeeyey. Haddii aan taas la maareynin oo aan taas si rasmi ah loo dhiraan dhirinin oo loo biskoysiinin, uma malaynayo in natiijo fiican gadaal dambe la gaarayo. Laakiin Ilaahay xaggiisa wax kale ka ahaatay, aniga ma dhihi kari wax absolute ah jiro, absolute micnaha solution ah jiro ama absolute problem ah jiro ma dhahayi. Way dabcan problem kasta waa bilaabataa, meelay ku dhamaatay leedahay, way dhammaan doontaa.
Laakiin hadda waxay tahay cause-kii Somalilander hortare ma ay gaarin. Maadaama ay gaarin, Shabaabka ma dhammaan doonaa before la gaarin xornimada Somalilander? Maadaama ajendadan reer Yurub ay wateen ay soo dhameeyeen, mayay ogolaan doonaan ayagoon go'in in dhibaatada Soomaaliya laga yareeyo? Calaama su-aal. Su-aalahaas aan rabaa inaan idin dhex keeno. Haddaa aa u heshaan jawaabo waa ka, haddii kalena waa kasii soconaynaa. Kulley waa un maskaxdeena unbaa casriyeena, casirinineynaa maa la dhahaa, casirin. Waa idin dhaafay. Qofkii dhammaystirka kulankaas iyo clipkaas haya way fiicnaan lahayd inay nala qaybsadaan si aan u wada xasuusano other proposalska meesha laga soo jeediyey. Sababto ah waxaa joogay Cali Samatar, muxuu ahaa, Axmed Samatar maa la dhahaa, iyo Faysal Waraabo. Waa ka hadleen, si xag jir ahay oga hadleen ayaga xataa. Way fiicnaan lahayd kulankaasayta originaalka ah waxa raggii aqoon-yahanka isku sheegaya waxa ay ka dhaheen, inkastoo qeybta ninkan keliya hadda la wareejinayo. Ilaa aniga ma ahayn, ma aragtay, ma ogi meelaan ka keena. Calaa kulli xaal waa arrinka saasay u jirtaa. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam. Sacdiya, ninkan Gerard Brunner la yidhahdo waxa weeyaan waa nin Faransiis ah. Marka hore Swiss maaha, waa Faransiis. Waxaanu ku takhasusay cilmiga taariikhda ku takhasusay, historian weeyaan. Sidoo kale waa la taliye ayuu African historyga kala taliyaa hay'adaha Faransiiska. Waana PhD, jaamacadda Paris buu ka qaatay PhD-ga. Wuxuu ku takhasusay markaa Geeska Afrika iyo wadamada African Great Lakes region ayuu ku takhasusay, magaranaysaa, wadamada dhaca harooyinka waaweyn ayuu ku takhasusay. Waana iska oday 80 jira weeyaan. Markay areada gaadhaan oo kale, intooda badan reer Yurub waxyaabahay manaafacadsadaan waxaa ka mid ah shir jaraaidiya ay qabtaan oo wax lagu siiyo, lecture ay jaamacadda ka jeediyaan oo wax lagu siiyo. Waxyaabahaas iska qaraabsadaan, waa qaraab ay ku nool yihiin inta badan, iyo lecturada ay jaamacadaha ka jeediyaan. Waayo mar haddii ay retirement galaan oo aanay shaqo kale qaban karin, waxa weeye waxyaabahaasay ku mashquulaan. Arrintanna waxaan u qabaayo inay tahay in arrin uu ka helay fursad fiican. Nimanka siyaasiyiinta Somalilandna mar quraata may raadin waxa la yidhahdo recognition. Hadda hal mar idinku laga yaaba inaad la yaabtaan, hal mar wadadeedii may marin xitaa. Taa beddelkeyga waxay ku mashquulsanaayeen qabyaalad yar oo hoose iyo hanti ururis iyo ummadda oo
Laakiin ha ku mashquulsanaada, laakiin cause-ku wuxuu ahaa oo original weaponized jabhad weaponized ah la abuuro. Cause-ku wuxuu ahaa xornimo uraadiska gobolkan, ayagoo hal gobol ka dhigaya. Marka adi calaa kulli xaal maadaama Cause-ka uu arrinkaas ahaa oo dad hubaysan la sameeyo oo diimaysan.
Gobolkee yani? Gobolkee? Shirkan lagaga hadlay baad ka hadlaysaa, Shirkan uu ka hadlaya ninku.
Ha, cause maalinkaasaa la aasaasayba oo meeshaa lagu curiyey in jabhad hubaysan la sameeyo oo koonfur aada oo kasoo dagaalanta. Aniga waa joogaan ku leeyahay, waxaan ka alifanaya ma laha, ma aha. Marka waa in ma aragtay la helaa clipkii oo dhammaystiranaan ka wadaa oo qof walba wuxuu dhahay. Dabcan markii laga baxay shirkaas sidee waxa u aasaaseen taas aniga ma la socday, laakiin kulankaasaa lagu iclaamiyey in loo baahan yahay jabhad hubaysan oo koonfur kasoo dagaalanta.
Maxaad dubi weyday marka haddaad joogto soo adigu adigu meesha maad joogin oo weliba Sacdiya, maxaad hawsha adigu inaad dayacday maad u arkin haddaad mad meeshii fadhiday maad mobilka
Maya, hadde aniga ma la iga marti qaadin Somalilanderka keliya keligay aan ka ahaa wax south ka socdo mutarjima ahaanaa la ii kaxaystay.
mayda meeshaad fadhiday eg May meeshaad fadhiday
Marka ma iiga banaaneen aniga boos aan ka hadlo.
Damay eg, meeshaad fadhiday waxa muhiim ahayd mar haddaad aragto waxa qarankaagii dhaawacaya in aad duubto ay ahayd. Muhiimaddu ma ahayn qofka inaad turjunto.
Laakiin inaad duubtood xogtaa soo gaadhsiisa bay ahayd, waayo safiir ummadda Soomaaliyeed iminka hadda intaasoo sano kadib aad annaga noo dirayso aad leedahay doona oo ma garanaysaa?
Haa, laakiin hadda aniga ha igu soo leexinine aniga reaction ma ka bixin, waa ka naxay arrinka. Waa soo gaarsiiyey dhalinyaradii oo inta Stockholm igula noolayd oo ururo kale ah, arrinka waa u sheegay waxaan soo arkay, laakiin dee aniga keligay oo shir aan kula dhex jiro Somalilander ma ka dhex boodi kari, saasay ahayd. Ana waana dhalinyarana waa ahaa, fikir weynna arrinkan weyn aan markaas ka haystay ma jirin.
Anyway, ninkan waa nin Europeana, kelmad kastoo odhanayana way miisaaman tahay. Qofka de Yurub joogana sharciga qabanaya haddii uu jabhad iyo waddan kale ka abuurana waad fahmi kartaa. Marka anu ma aaminsan horta, maan wada dhegeysan, bal dib baan u dhegeysan. Haddii laakiin uu ku jirta hadalkiisa in uu yiri de isaga laftiisa maxkamad lasoo taagi karaaba, uu yiri jabhadda lagu dhawaaqo. Arrinta Al-Shabaabna maaha keliya wax waqooyi iyo dadka deegaanada degan, sida dad badan ay aaminsan yihiin in ay ama ka timid halkaa ama ay ku lug leedahay. Al-Shabaab cid kasta cadow bay u tahay. Waxa weeyaan haddii ay magaraysaa innaga cadow inoo wada tahay, markaas waxa weeyaan ciddii meesha joogtay ee hoggaanka haysay inay iyaguna kaba hoogay xidhaan oo magaranaysaa ay dadkan ka badbaadiyaan qaraxyadan iyo dhibkan ay ku hayaan. Waxaan u dhiibi doonaa yarka Somaliland Tomorrow ugu qoran tahay. Waxa Axmed, waxa Cabdisamed baan ku xigsiin insha Allah. Somaliland Tomorrow.
Way, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, Cabdishakuur iyo horta 2006dii meelaha dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab xiliyadaa meel internetan haysan jiro, dabeedna Hiiraan Online iyobaa yar akhriyi jiray, dabeedna waxaan iyo qaar kaloo caalamiyaba. Waxaad moodaysay xiliyadaa marka dagaaladii Iraaq iyo ay Afghanistan iyo waxaasaa dhacayay, dabeedna in dooni lagu wadaad moodaysayba Al-Shabaab lafteeda. Dabeedna waxay ugu hordabaysay isagoo leh xeebaha Soomaaliya ayay markaa soo galeen. Ta labaad, toddobada waddan ee sharka isku isbahaysta ee Master Bush uu xilligaa sheegay 2001dii ayuunbay ka mid ahayd Soomaaliya. Markaa Al-Shabaab wax muxuu ahaa, waxay markaa tagtay ciddii dhulka oo dhan way iman karaysay, Geeska Afrika way imanaysay, dabeedna laakiin waxa u tagtay ciddii markaa la iibsan karaya ee steerinkeedu aadka u fudud yahay, ee markaa dee xagga ka eegta xagga dhaqaalaha, amba diin hadday noqoto amba hadday dhaqan noqoto, cidda xagga dhaqaalaha ka eegtay bay horta u tegeen. Laba qof oo markaa meelahan ka tegey kolley dee in laba qof oo meelahan ka tegey in markaa Al-Shabaab iyo waxaa la idhaa kolley dee anugu ma malaynaya in aqliyad ku dhisan tahay. Ninkan Negeeye la idhaa baan markaa laba kelmadood ayaan videogiisa mar dhawad yar eegay. Markaa marka monitory evaluationka la sameynayo, qolooyinka sameeya inta badan observationka ayay qeybta ugu muhiimsan ka dhigaan, oo waa indha indhayn wixii indhahaagu ay meesha kusoo arkaan inaad markaa amba aad maqasho in markaa aad ku qiimeyn karto. Dabeedna marka muuqaalka dusha iyo siduu xiira yahay laga tago, imika tusaale ahaan ninka Somaliland dhex jooga hadduu weriyaha yahay iyo qofka warramaya hadduu yahay, hadallada la isdhaafsanayaa waxay ku salaysnaan doonaan arrimaha Somaliland gudaheeda. Anoo Hargeysa joogo lay weydiin maayo arrimo Soomaali, lagu sheegi maayo Muqdisho, lagu sheegi maayo Soomaaliya la sheegi maayo, laakiin Somaliland waa inuu weriyo afka ku badiyaa. Muqdisho haddii la joogana waa sidaa. Xarakada Al-Shabaab dhexdeeda haddii la joogana Jilib kelmadaha la isticmaalayaa waa kelmadaha ay Al-Shabaab ogoshahay. Su'aal baa la weydiiyey, waxaa la weydiiyey ma Al-Shabaab, weriyihii baa yidhi ma Al-Shabaab baad u timiday? Horta kelmadda Al-Shabaab ma isticmaalaan qolooyinka dee Jilib jooga. Wilaayada, xarakada, kelmado noocaas isticmaalaan. Kelmaddaasi horta waxay sheegaysaa in kelmad Mahad Salaad u soo dhiibay ay tahay oo nin Muqdisho dhex jooga oo sirdoonaya uu sheegaya weya oo cumaamad soo qaatay. Al-Shabaab markaa sababtay isagana cumaamadda weriyaha ugu duubtay, isagana ay usoo dhigtay iyada lafteedu, labadooda cumaamaday sida lahayd. Garhkanna timahana waa laga xiiri lahaa. Markaa dee horta aqliyadda iminka videoga noocaasa ay dee qoladii NISA ay noo soo dhigayso, horta waa tii Al-Shabaab lagu aasaasay 2006dii markii doonida lagu siday. Dee Hargeysaba way iman kari lahaayeen, laakiin dadka reer Hargeysaad Dee kolley diinta iyo dhaqaaluhu way u kala duwan yihiin, oo iminka nin sheekha haddaad masaajid ugu tagto, dee diintiisa iyo iimaankiisa inuu xidhan laga yaabaa, laakiin waxay doonanaysaa kolba cid diinteeda iyo iimaankeeda iyo hungurigeedu isku mid yahay.
Somaliland tomorrow, Soomaalidu waana isku wada iimaan, waana isku wada diin kolley anu intaan aaminsanahay, laakiin haddaad cid deegaan oo kala durayso, kolley dadkaas waa kaa qabanaya run ahaantiina.
May, ma durayo. Yacni waxaan kuleeyahay meelahay tegis karta Al-Shabaab. Eeg, anu 2006dii dhaqdhaqaaqeega aad baanu la socday, dadka wax indheeya qiimeeyana waan ahay.
Al-Shabaab waxay ka dhalatay Al-Shabaab.
Iyadoo dooni may, waxaan kale waa iska sheeka walaal, iyadoo dooni lagu sugo.
Somaliland Eg, Caydrus baa kugu qoran magacaaga, Caydrus baan doonaya inaan kugu yeedho. Ha, Caydrus, waxa weeyaan Al-Shabaab waxay ka dhalatay maxaakimtii bay ka dhalatay.